Waryaale, maanta qosolkaa idinka dhamaynaya. Waxaa arkay baryahan iyo bilahan oo dhanba Isaaqii iyo Dhulbahantii naftii baa ka baxday. Isaaqii halkan waxay leeyihin weerar baa la qaadayaa, raggii maxaygii kan kuwii Dhulbahantiina godod baa la qoday, quraamaa la isku wareejiyey. Kuwii Dhulbahantii, kuwii maxaan ku leeyahay, iisa sheegay, Isaaqi waa kuwana waxay leeyihiin godod baa laynoo qodayaa, qur-aan baa sheekhyaa la doontay. Kuwan kalena waxay leeyihiin sidan iyo sidan baa la sameeyey. Kuwii acuudu billah, qur-aankii baa la daaliyey. Qoladana qur-aan bay akhriyaysaa, qoladana qur-aan bay akhriyaysaa. Waryaare, waxaa la weydiiyey, waxanba ma inagala daysaanba dagaalkan iyo waxanba ma inaga daysaanba? Caadi ba waa la kala shekiyo. Waan arkaya anuga qoladan, qolo kastaaba qolay leedahay, waxbay faleen, qur-aan bay soo qoteen, godod baa naloo qoday, qoladii kale godod baa naloo qoday. Warabulkacba eedhe, ma iska daysaan? Kuwii kalena halkan baa qoladii Dhulbaanta nafti baa ka baxday, kuwii Isaaqa nafti inaa isdaayo oo wixii aad maxaabiis kala haysataan iska soo kala daysta. Maxaan ku Dhulbaantuna afxumada joojiya. Adeer, annaga weligay iyo Allahay hal mar bana laga adkaaday, halkaa marna annagaa weliba dhexdeeda isku maqnayn. Dee idina afxumada aad dadka saa ugu qodqodaysaan joojiya. Isaaqowna inaadeer markaa leeyahay dhiig inaga daaya. Intii hore inaga maqnayd baynu raadinaynaa, daba soconaa. Adeer, iminka in kale haddana ma raadin karne, inaga daaya. Kolley daylan rag waa ku dhimanayaa meeshani, ilaa waa tira waa la kala shakiyo. Qoladana waxay leeyihiin wadaadadii culimadii baa la daaliyey, kuwana culimay qabsadeen baa la yidhi, kuwana culimo.